War Daarood oo kaale meydadkiina qaata, war Daarood oo kaale meydkiina jiita oo dhaawiciina ha ka yaacina. Daarood dhinac walba intuu ku baaba'ay ayay waxay iska celin kari laayeen ciidamadii Habar Jeclo, iyagoo dhinac walba iskugu soo bahaysto oo Daaroodkii xumaa uu Dhulbaantiyo horkacayo ayaa haddana meydadkoogii meel walba sidaa loo waray. Warkaale meydadkiina u qaata, meel walba ha kaga yaacina meydadkii. Meel walba waxa yaala meydkii Daarood. Waxay ku qurmeen magaalooyinkii Yeyle iyo Meygaagle meeshii la odhanayay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoran wariyayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya alliya meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inaan ka soo hadalno dagaaladii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee dhinac walba iskugu soo bahaystay ciidamada Habar Jeclo ee xoogaga ah. Ayaan doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamada Habar Jeclo oo dhirbaaxo culus saaka salaadii hore ku dhuftay kooxaha huwanta Dhulbahanta ee dhinac walba iskugu soo bahaystay ee Daaroodka xumi horkacayo. Bal Habar Jeclo oo guulo waaweyn saaka salaadii hore ka gaadhay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, dabka ayaa dhammaantood la saaray. Bal ciidamadii Habar Jeclo oo sida hubka noocyadiisa culus ula dhacaya, bab bab bab, meydadka Daarood oo dhinac walba tuulan, dhinac walba sidaa waran, dhaawacoogii oo ka yaaceen, maxaabiis badan oo laga qabtay. Saaka guulo waaweyn bay gaadheen ciidamada Habar Jeclo. Bal ciidamada Habar Jeclo oo baacsanaya oo ku lisaya huwanta Dhulbaante, bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa ciidamada Habar Jeclo oo sidaa ugu lisaya huwanta Dhulbahante, bab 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 bab, dhinac walba way ka wereereen oo meydadkoogu way ka yaaceen. Waar Daarood oo kaale meydadkiina qaata, war Daarood oo kaale meydkiina jiita oo dhaawiciina ha ka yaacina. Daarood dhinac walba intuu ku baaba'ay ayay waxay iska celin kari laayeen ciidamadii Habar Jeclo, iyagoo dhinac walba iskugu soo bahaysto oo Daaroodkii xumaa uu Dhulbaantiyo horkacayo ayaa haddana meydadkoogii meel walba sidaa loo waray. Warkaale meydadkiina u qaata, meel walba ha kaga yaacina meydadkii. Meel walba waxa yaala meydkii Daarood. Waxay ku qurmeen magaalooyinkii Yeyle iyo Meygaagle meeshii la odhanayay ayay meydadkii Daarood sidaa ugu qurmeenaysaa u yaalaan. Daarood hadduunbuu kadab go'ay, waay adarkiina waa la xasuuqay, iminkana xasuuq baan baa loogu geysan doonaa. Magaalada yaree Laascaanood u Daarood isku soo urursaday u Dhulbaanta uu horkacayo, daaqadaasay ka wada bixi. Bannaankii caddaayaad marteen aydhkii Daaroodow, bartii baad maantana maraysaa. Bartii meel aan ahayn mari maysaan. Meel uu Saaq habeen maray maalin macalaa mari kari maysaan Daaroodow. Habar Jeclo igu soo orod maaha, waa raggaa qoodha ee derbiga Isaaqa ee sidaa Daaroodoo dhan saa iskaga gudboono, saa iskaga hortaagay ee loodin kari lahaayeen garabka Habar Jeclo ay saa u dhigi kari lahayen. Saaka jabka la gaadhsiiyey huwanta Dhulbaanta ee Daaroodku horkacayo melan maysid. Saaka jababkii ugu xoogganaabaa la gaadhsiiyey huwanta Dhulbaanta ee Daaroodku horkacayo. Habar Jeclona gulo waaweyn bay ka gaadhay, iyagoo sidaa Daarood u jabay oo sidaa meydadkoogu meel walba u yaalo oo dhaawacooga ay qaadan kari laayihiin ayay haddana odhanayaan waanu guulaysanay. Xageed ku guulaysatay? Waaba jabteenbe. Waa reerka keliyaatee faan iyo fadhadhaqdooda lagaga fadhiisan kari lahay. Faankooga iyo awoodday hayaan waxa awood badan faankay hayaan, awood meesha kuma hayaan. Markay Habar Jecel gacanta u qaadana dhabarkiisaa u jeediyaan, saasay u horgalaan babababab. Bal ka waran, waxaan iska celin maayaan, faan iyo fadhadhaqna way hayaan. War Daaroodow, itaalkiinu ma noocaasa? Ma saasaad Dhulbaahanta gadaasha xagga dambe aad ugu jirtaan? Waxba waxba arri wade reerkaasi natin wax alla iyo waxay hayaan ma jirto. Fahan bay iskugu soo hadhay. Gawaadhe aanay qabsan oo iyagu iska leeyihiin bay odhanayaan waanu qabsanay loogada ciidanka inta u yara ekeysiiyeen. Waa laysku fahmay. Waxaa huwantu wax alliyo wax ay haysaa horta male, nafla caarid weeyaan, waa gabaabsi, waqtigoogu u dhammaanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dagaalo culus oon lagama oon ilaa magaalada Laascaanood ilaa Yoocada lagu xoreynayo ayay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantu waxa weeyaan, ballantu in laysku waraysto magaalada Laascaanood, in xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Huwanta beentoodu way soo dhammaatay, wax walba been bay ka sheegayaan. Gawaadhi Galguduud galay oo robababkii ay xidheen ayay inta aaya soo sasawirtay bay idhahdeen waa gawaadhidii ciidanka, waa khaniimo. Maxaa khaniimaa? Midh allay midhay hayaan male.
Iyaga maxaabiis badan baa maalintii dhowada dagaalkii Buqdharkeen ka dhacay iyo Miigaagle lagaga qabtay. Dhaawacoogu widii kii arkayey, meydadkoogu widii kii arkay siday u daadsanaayeen. Iyagoo sidaa u jabay maalintii ayay haddana lahaayeen waanu guulaysanay. Waa yandaro, waa reerka miyuu waashay? Reerka keliyaata horta been isku xoreeya horta waa reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Ceebtooda maaha, waa caadadooda, waa dhaqan iyo hidde ay u leeyihiin in ay been sheegaan, ay been iskugu xoreeyaan, guulo aanay gaadhin ay sheegtaan. 8 bilood ay magaalada Laascaanood ku dhammaanayeen Daarood. Waxba kala reebi mayno, G20 dhinac walba iskugu soo bahaysatay. Waxba Dhulbaanta yaan la odhan keligiibuu dagaalka ku jiray. Daaroodoo dhan baa la socdaa. Habar Jeclina uu iska celin karaya qoodhii Habar Jeclo bannaanka inta la isku helay ayaa sidaa lagu lisaya ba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 b. Waxbaa baalaha iga yaacay reerkii Daaroodha inuu ooyo magaalada Laascaanood ka baroorto mooyaane. Maalintii dhoweyd waxaa lagu baroortay yaa Majeerteen inta mikrofon la qaatay, waaba lagu baroorto, waa lagu ooyeyba. Wallahi inaanu Majeerteenna waxba idiin qabanaynay. Ciidamada qaranka haddaad macalaa Soomaaliya oo dhan macalaa u yeedhataan ayaa wallay ka tahay inaydin caabin karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa hore waa la ilaalin. Wareerka Beldaaya, wareerka yare Daarooda dhibaataysan Dhulbaanta la idhaahdo, walba laynaadeer inaga daaya. Alamtaro waad soo dhaaftay. Waxaad ka hesho Dhulbahantow ha naga siin, midh ha naga siin. Waxay hasha geela cunto ee haddana cabaada waa Dhulbahanta. Hasha geela cunto ee cabaada waa Dhulbahanta. Way khasaare faankiina iyo firiiraqdiina waa laga fadhiisan kari waa i arkaay i maqlaay. Waxaad ku dambayn doontaa Dhulbahantow iqariyaan yaan lay arki. Shimbirtii duulduulka badisaa layidhi af libaax bay gashaa. Dhulbahantow waa duuduushay, cid walba waad istustay. Yaah, bal waxaad ka hesho bilaa caliga waxba ha naga siin. Waynu suurannay, waynu isnaqaanaa, waynu isnaqaanaa. Maanta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo isma baranayaan, waa hore isbarteen, waa hore. Taariikhda haddii dib loo raaco, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo iminka iskuma cusba, waa horaa la isbartay. Nin kastaaba wuxuu yahay iyo nin kastaaba wuxuu gudo aad baa laysku yaqaanaa. Habar Jeclo Dhulbahantow maanta ka bogan maysaane, weligiin baa taqaanaan Habar Jeclo. Deegaanada Habar Jeclo inuu Dhulbahanta iska daa inuu qaatee inuu sheegto yaaba xaaraamka ah, dhimashay ka xigta Habar Jeclo. Deegaanada aad Dhulbahantow degan tahay ka ilaasha Habar Jeclo, yaan lagaa qaadin. Weligood Habar Jeclo dhul ay leedahay lagama qaado, laakiinse Dhulbahanto dhul uu leeyahay waa laga qaatay, Habar Jeclana way ka qaadatay. Qoodhaasaad maanta intaad Daaroodoo dhan soo wacatay ayaa tiri warkaalaya maanta iga celiya Habar Jeclo, isagoo nisaaqii kaleba la socon Habar Jeclo oy keligee tahay. Qoodhaasaa dhinac walba kaa jabtay, jaf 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 jaf, waa iskaa bartay. Intay barxaddaa layskula baxay ay Habar Jeclo kugu tiri adeer sanna waanu naqaanaa, kanna waanu naqaanaa, inaga bogo Daaroodow. Laa ilaaha illa Allah. Way xaraga dagaalamaysaa Habar Jeclo. Qoodhaasaad isku doolanaysa. Waa reerkii u dabargo'ay, reerkii dhammaa gabal baas baa u dumay. Dhulbaanta iyo Daaroodkooga xumee daha gadaashiisa ugu jira gabal baa u dumay. Meel ay Habar Jeclo habeen martayna maalin macalaama mari karaan, way ku dabadaalayaan. Taariikhda Habar Jeclo qortay Dhulbahantow qori kari maysaan, ha ku daalin adeer, habaar lagu kari waa Habar Jeclo. War bilaa calig muuqaalka u laygareeyay huwanta Dhulbaanta iyo Daaroodka ee dhinac walba iskugu soo baahaystay iyo dadka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka xum in ay Habar Jeclo guulo waaweyn gaadhay, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abid ugu cuslaa ay qaadayaan. Bilaa cali gaadhsiiya muuqaalka huwanta, ha ku naacdo, qalbigu ha kaga jabo. War intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wariyayaan la cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.